Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biir daawade, adigoo la wadaagaya saaxiibada wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinka aynu halkan ku baahino. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono. Galmudug kama jiri karo maamul aan ahayn midka Axmed Qoorqoor. Sidaasi waxaa dhahaya wasiirkii hore arrimaha gudaha Soomaaliya, wiil uu dhalay hogaamiyaha kooxda la diriirta maamulka Galmudug ee Qoorqoor, Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin arrimaha ku gadaaman ee ku aadan wiilka iyo aabbihii iska soo horjeeda ee midkood midka kaleahi uu u diidan yahay maamulku. Warbixin iyo dhacdo ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: waa maxay sirta Fahad Yaasiin uu ka qarinayo Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA? Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa. Xasan Sheekhna xilal ayuu magacaabay, xilalkaasi waa kuwee? Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee soo dhowaada. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad ku cusubtaha, ku biiro, ka mid noqon daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta halkan ku xiran, wararka, warbixinadii dhacdooyinkana ka qaata daawadayaasha, saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Aynu ku bilowna haddaba. Galmudug kama jiri karo maamul aan ahayn midka Axmed Qoorqoor. Wiilka Macalin Maxamuud ayaa sidaasi ku warramay. Xildhibaan Cabdisamad Macalin Maxamuud oo ah wiilka hogaamiyaha guud ee xoogaga Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe ka jira ayaa markii ugu horreysay ka hadlay halka ay ku dambeeyaan ciidamadii iyo saraakiishii u dagaalamayay hogaamiyaasha Ahlusunna iyo siduu u arko hadafka ay ku dagaalamaan. Wuxuu sheegay in culammada Ahlusunna ay ka soo jeedaan dadka deegaanka, awood badanay ku leeyihiin, isagoo meesha ka saaray inay jiraan kuraas laga siiyey baarlamaanka federaalka si looga qanciyo tabashooyinkii ay qabaan. Xildhibaan Cabdisamad ayaa caddeeyey in Galmudug uusan ka jiri karin maamul aan ahayn kan rasmiga ah ee Axmed Qoorqoor uu hogaamiyo, balse loo baahan yahay in xal loo helo qaladaadka maamul ee ka jira Galmudug. Cabdisamad oo waraysi siiyey TV-ga Somali Cable ayaa la weydiiyey siduu u arko hadafkuu ku dagaalamo aabihiis Macalin Maxamuud, wuxuuna ku jawaabay: Horta anigu ma aaminsani in aabbahay qaldan yahay, weligeenna ma aaminin taas. Waxaan xaqiijinayaa in aabbahay yahay nin mabda' leh oo diinta u qidmeeya. Sidoo kale wuxuu caddeeyey in kursiga xildhibaan ee uu ku fadhiyo uusan ku metelin Ahlusunna. Kursigan waxaan ku metelaa beel la yidhaahdo Ceer Bari, farsamo iyo awood qaybsiga beelaha 4.5 ayaan ku helay kursigan oo aniga iyo senatar saaxiibkay ah aan ku metelno beesha Ceer. Mar la weydiiyey halka uu hadda ku sugan yahay aabihiis Macalin Maxamuud ayuu sheegay in meeshii uu doono uu tago, sida Muqdisho iyo Dhuusamareeb. Bilo ka hor ayuu dalka gaar ahaan deegaanka Huurdhe u yimid siyaartii Sheekh Yuusuf. Wax ka hortaagan ma lahan inuu maro meeshii uu doono, ayuu hadalkiisa kusii daray. Xildhibaan Cabdisamad oo horey usoo noqday xildhibaan, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, haatanna mar kale soo noqday xildhibaan, ayaa sheegay in dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay markaan haystaan fursaddii ugu wanaagsanayd, maadaama dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey usoo xukumay dalka. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dowlad ku hogaamisa amni iyo cadaalad, waxaana rajeynayaa inay tan noqoto, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdisamad oo isagu markaasi ka hadlayay arrimaha ku gadaaman aabihii iyo kooxda Ahlusunna. Waa maxay sirta uu Fahad Yaasiin doonayo in laga qariyo Mahad Maxamed Salaad? Wariye Faarax Cabdulqaadir Gaylan oo ka mid ah saxafiyiinta shantii sane lasoo dhaafay sida weyn uga tirsanaa madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta baahiyey ama waxa uu baahiyey hordhaca waraysi uu ka qaaday agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hadda ku sugan cariga dalkaasi Tarkiga. Waraysigan ayaa ka dhigan midkii ugu horeeyey ee laga qaado Fahad tan iyo markii uu galay siyaasadda, gaar ahaan shantii sano ee lasoo dhaafay, xilligaasoo uu soo qabtay xilal kala duwan sida agaasimaha madaxtooyada, agaasime ku-xigeenka NISA, agaasimaha guud ee NISA iyo la taliyaha amniga qaranka, isagoo xilkaasi ku galay markaasi awood ballaaran ku yeeshay. Sida muuqata daqiiqadaha kooban ee wareysiga hordhac ah laga baahiyey, Fahad wuxuu diray dhowr fariimood oo midda koowaad ay tahay in ay xukunka dalka qabsadaan koox soo duushay, islamarkaana ay hoggaankii dowladda bannaan joog ka yihiin.
maadaama uu wareysigii ku sheegay in saraakiisha haysa arrimaha qaranka aysan la wadaagin agaasimaha sirdoonka. Haddaba maxay yihiin siraha uu Fahad Yaasiin dalbanayo in aan lala wadaagin Mahad Salaad oo hadda ah agaasimaha guud ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA? Waxaa 11-kan qodob la sheegayaa ama loo arkaa waxa uu Fahad Yaasiin u yaqaano siraha in la qariyo u baahan. Dadka dhaliilsan agaasime Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo iminka xildhibaan dooran ah balse kursigiisu markaasi lagu dhegay ayaa waxaa xildhibaan Fahad Yaasiin la sheegayaa qodobada markaasi dadku dhaliilsan siyaasadihiisu ay sheegayaan dilka Allah naxariistay Cumar Cusmaan Injineer Yariisow. Sidoo kale waxaa la sheegayaa xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, Ikraan Tahliil Faarax, sargaalad maqane ah, Cabdikariin Muuse Qalbidhagax oo la dhiibay, isku milanka NISA iyo Al-Shabaab, xiriirka NISA iyo sirdoonka qaranka iyo Itoobiya iyo Eritrea, heshiiskii saddex geesoodka Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea, dhalinyarada laga dagaalgeliyey waqooyiga Itoobiya, dekedaha loo saxiixay Itoobiya iyo dhaqaalihii aan miisaaniyadda ku jirin ee loo isticmaalayay siyaasadda ayay leeyihiin dadka aragti ahaan isagu markaasi dhaliilsan ee Mahad Salaad taageersan sida ay leeyihiin. Laakiin waxyaabaha uu markaasi isagu leeyahay ha laga qariyo waa kuwo markaasi isaga ogsoon ama u gaar ah oo aanu markaasi annagu xaqiijin karaynin iyo siro markaasi iyagu iminka soo socdaba iyo waxay yihiin. Si kasta oo xaaladda noqoto, 11-kan qodob ayaa la sheegayaa xubnaha Fahad dhaliilsan siyaasaddiisu ay sheegayaan kuwo markaasi laga qoray shantii sane lasoo dhaafay, waxaana jira kuwo isku xiran sida kiisaska markaasi Itoobiya ku saabsan oo dhinacyo badan laga eegayo. Sidoo kale waxaa iyana kiisas isku xiran ah kiisaska markaasi xubnihii dhintay ama la dilay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, fariinta uu Fahad Yaasiin u diray saaxiibadiis weli haya xilka NISA ee qaybta ka ahaa siyaasaddiisa waxa ay dadka siyaasadda u dhuunduleela ku macneeyeen inay ka fiirsi la'aan uga fakatay, maadaama uu waddada kusii markaasi agaasimaha cusub ama waddada usii xaaray Mahad Maxamed Salaad oo agaasimaha cusub oo horeyba sifeyn xoogan ka bilaabay gudaha hay'adda. Fahad oo ka dhuman jiray kaamirada inuu wax ka yar 30 cisho markii kooxdiisa doorashada looga adkaaday uu bixiyo wareysigii ugu horeeyey, waxay muujinaysaa inuu u diyaargaroobayo dhagax tuur siyaasadeed 4ta sane ee soo aadan, isla markaana uu xilligaasi dibadjoog ka ahaan doono dalka. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo mudanayaasha inagu xiran. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa magacaabay xilal cusub. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Dhakhtar Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyo u magacaabay la taliyaha arrimaha dastuurka, halka uu Axmed Cabaas Axmed u magacaabay la taliyaha arrimaha federaalka. Mas-uuliyiinta la magacaabay ayaa kasoo shaqeeyey hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'ado kale oo muhiim ah, waxa ayna khibrad wanaagsan iyo aqoon u leeyihiin howlaha uu madaxweynuhu u igmaday ee arrimaha dastuurka iyo federaalka. Dhakhtar Baadiyow waa guddoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran NAP, waxaana uu markaasi ka mid ahaa aasaasayaashii Jaamacadda Muqdisho sanadkii 1997-dii, isla markaana wuxuu soo noqday guddoomiyaha guddida sare ee jaamacadda, wuxuuna u dhaqdhaqaaqaa bulshada rayidka. Dhakhtar Baadiyow wuxuu la taliya sare kale oo dhinaca nabadeynta iyo dib u heshiisiinta u ahaa ra-iisul wasaare Xasan Kheyre, halka madaxweynihii hore Farmaajo uu magacaabay inuu xubin ka noqdo guddida wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland 2019-kii. Dhakhtar Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow wuxuu shahaadada PhD ee taariikhda Islaamka ka qaatay jaamacadda McGill ee dalka Canada, halka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed uu ka qaatay shahaadada injineernimada. Wuxuu markaasi ka qayb galay shirar cilmiyeedyo badan, wuxuuna daabacay buugaag iyo maqaallo tiro badan oo af Soomaali Ingiriis ah, wuxuuna aad wax uga qoray dowladnimada Soomaaliya, Islaamka, qabiilka, haweenka, nabadda iyo dimuqraadiyadda. Sidoo kale aqoon-yahan Axmed Cabaas oo isna sidoo kale xubnihii la magacaabay ka mid ah waa Axmed Cabaas Axmed ayaa cilmiga dhaqaalaha ka bartay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ka soo jeedaa gobollada Waqooyi, wuxuuna ka mid ahaa shakhsiyaadkii ka tegay shaqadii dowladdii kacaanka kuna biiray jabhaddii SNM ee markaasi waqooyiga kula dirirtay taliskii Siyaad Barre kana adkaatay, iminkana Somaliland markaasi loo yaqaano. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska noogu xiran. Halkan waa Nuxurka, daawadayaal.